Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dagaal khasaare dhaliya oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaarada dagaal oo xilligan duqeymo xoogan ku raacaya bannaanka magaalada Warsheekh. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka magaalada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa Jabuuti kala hadlay sida Israa'iil looga baajin lahaa ictiraafka ay siisay maamulka Somaliland. Urur goboleedka IGAD oo shir xasaasi ah ka yeelanaya xadgudubka Yuhuudda ay ka geysatay gudaha dalkeena Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaran oo si adag kaga hadlay faragelinta Yuhuudda ay ku sameeyeen gudaha dalkeena Soomaaliya. Turkiga oo la sheegay in saldhig militari uu ka dhisanayo magaalada Laasqori ee gobolka Sanaaga. Iyo weliba Iiraan oo dadkii ugu badnaa ku dishay xukun dil ah.
Hee. Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Axada, waa habeen Isniina, taariikhdan ay ku beegantahay 29-ka bisha 12aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Amaadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaa dagaal khasare dhaliya ayaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena diyaarada dagaala ayaa duqeymo xoogan waxa ay ku garaaceen banaanka magaalada Warsheekh. Warsasaareen caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dadka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in banaanka degmada Warsheekh deegaan lagu magacaabo Sheekhyaalow ay ka dhaceen dagaal xoogan kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan oo bilowday maanta doornimadii ayaa soo gaaray ilaa caawa fiidkii, waxaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida dadka deegaanka ay tilmaameen. Intaasi waxay ku direen dadka in dagaalkaasi uu dhaliyay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo weliba dadka shacabka iyo dushooda lagu dagaalamay, ha yeeshee aysan sheegi karin khasaaraha inta ay gaarsiisan yihiin. Intaasi waxay ku dareen in ay arkayeen meydadka dagaalmayaasha Al-Shabaab kaasi oo ku sugnaa bannaanka deegaanka Sheekhyaalow. Weerarkan waxaa la sheegay in ay qaadeen ciidamada dowladda kadib markii ay ogaadeen in bannaanka Sheekhyaalow ay ku shiriyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka mid ahi ay ku sugnaayeen. Dadka waxay intaa ku dareen hadalkooda inaysan caddayn karin in la dilay saraakiisha, balse waxay sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, meydadkoodana ay yeelaan bannaanka deegaanka lagu dagaalamay. Wararka iminka ka imaanaya deegaanka Sheekhyaalow ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan ay ka socdaan duqeymo xoogan kaasoo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka kadib markii ciidamada dowladda la sheegay inay iskaga soo baxeen deegaankaasi. Waxaa la wariyey in duqeymaha lagu birtilmaameysaday xarumo qaar oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku hadlahaayeen Sheekhyaalow, islamarkaana halkaasi la burburiyey. Intaa waxay ku dareen dadka deegaanka ee ka agdhow goobtu dagaalku ka dhacayay in la burburiyey saldhigyo iyo gaadiid Al-Shabaab u yaalay deegaankaasi xarumaha ku yaala. Weli ma jir waxwar ah oo ka soo baxay dhanka dowladda, ha yeeshee dagaalmayaasha Al-Shabaab waxay sheegeen in ciidanka dowladda ay kaga adkaadeen bannaanka Warshiiq dagaalka ka dhacay. Ha yeeshee KNN ma xaqiijin karto sheegashada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhegeysa dalka Jabuuti waxa uu kala hadlayaa sida Israa'il uga cadaadin lahaa kalaabashada ictiraafka siisay maamulka Somaliland. Dhanka kalena urur goboleedka IGAD ayaa shir xasaasiya ka yeelanaya xadgudubka Yahuuddu ay ka geysatay gudaha dalkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha dalkaasi Jabuuti waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan sida loo difaaci lahaa madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya, islamarkaana isku meel looga soo wada jeesan lahaa damaca guracan ee maamulka Yahuuddu uu kula kacay qarannimada Soomaaliya kadib markii uu aqoonsaday gobolada waqooyi ee dalka dowlad madax bannaan. Dalka Jabuuti ayaa ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyay sida xooggan kaga soo horjeestay damacaasi guracan ee maamulka Yahuuddu uu kula kacay qarnimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filaya inuu halkaasi kaga qayb galo shirka urur goboleedka IGAD oo la sheegay inuu ka furmi doono magaalada Jabuuti, kaas oo ajendihiisu yahay sida bayaan wadajira looga soo saari lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa damaca guracan ee maamulka Yahuuddu uu kusoo qaaday qarannimada Soomaaliya iyo sida urur goboleedka IGAD uu arrintaasi uga xun yahay. Sidoo kale madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la filaya inay ka wada hadlaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa wax kasta oo lidi ku ah qarannimada dalka Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Xawaadley ayaa waxa ay sheegayeen in caawa xaaladda magaaladaasi ay degan tahay kadib markii bannaanka magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo ku sugnaa fariisiin ku yaala bannaanka Xawaadley ayaa waxaa weeraray ciidanka dowladda, hayeeshee halkaasi waxaa ka dhacay dagaal khasaare badan dhaliyey oo socday saacado badan. Dadka deegaanka waxa ay tibaaxeen in dagaalkaasi dagaalmayaasha Al-Shabaab loogu dilay in ka badan 10 dagaalame, loogana dhaawacay in ka badan tiradaasi. Waxay sheegeen in ciidanka dowladda dhankooda ay ka dhinteen laba askari ayna ka dhaawacmeen laba kale, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay tibaaxeen hadalkooda in meydadka dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo kuwoodii dhaawacmay ciidanka dowladda ay keeneen gudaha magaalada Xawaadley, halkaasina lagu soo bandhigay. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo geestooda ka hadla dagaalkan waxa ay tibaaxeen in dagaalkaasi khasaarihiisa oo faahfaahsan ay la wadaagi doonaan warbaahinta saacadaha soo socda. Hayeeshee iminka ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo amni xaqiijin ah iyo weliba howlgallo lagu baacsanayo dagaalmayaasha Al-Shabaab kuwoodii ka baxsaday goobta dagaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Xawaadley, waxa ay tilmaameen in Al-Shabaab jab xoogan ay gaarsiiyeen dagaalka ka dhacay banaanka Xawaadley. Hayeeshee saacadaha ugu dambeeya ay la wadaagi doonaan warbaahinta xogta saxda ahi ee dagaalkaasi ay ka hayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan dambe waxay dagaal xoogan ku qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay doonayso in ay ka saarto dhammaan deegaanada ay ka maamulaan Soomaaliya. Hayeeshee Al-Shabaab qudhooda waxaa la wariyey in culays fara badan la saaray kadib markii dagaal toosa iyo weliba duqeymo xagga cirka ahi layskugu daray, islamarkaana deegaanada qaarkii ay maamulayeen ay goor hore ka baxeen cabsi soo wajahday, sida ay tilmaameen saraakiisha militariga Soomaaliya.
Golaha wadatashiga qaran ayaa si adag waxay uga hadleen faragelinta Yahuuddu ay ku samaysay dalkeena, sida warkani uu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Golaha wadatashiga qaran ayaana soo saaray warmurtiyeed oo ay si weyn markaasi uga hadlayaan faragelinta shisheeye ee dowladda Soomaaliya markaasi ay ku hayso Yuhuudda, iyadoona qodobo dhowr ay ka soo saareen golaha wadatashiga qaran oo markaasi gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay arrimo markaasi qaranka muhiim u ah, taasi oona qayb ay ka tahay jiritaanka midnimada, amniga iyo weliba mustaqbalka dalka. Shirka waxaan markaasi ka qaybgalay ra-isul wasaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo weliba madaxweynaha waa markaasi madaxweynaha Waqooyi Bari oo dhowaan markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay maamul markaasi aqoonsay. Waxaana sidoo kale isla soo wada saareen qodobo dhowr oo ay si weyn ugu difaacayaan midnimada dalka iyo weliba doorka ugu muhiimsan ee difaaca dalka ay dowladda diblomaasiyadda ay u qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana golaha siiyey warbixin ku saabsan dadaalada dowladdu ee markaasi la xiriira difaaca qarannimada iyo weliba midnimada madax banaanida dhuleed ee dalka, isagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaan hay-adaha dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ay si wadajir ah ay ugu soo horjeestaan tallaabo kasta oo markaasi waxuu dhimida jiritaanka qaranka. Golu wuxuuna sidoo kale mar kale uu isku raacay ama uu adkeeyay mowqifka lama taabtaanka ah ee Soomaaliya, taasi oona kaga aadan ilaalinta midnimada dhuleed iyo weliba madax banaanida qaranka, sida ay dhammaan ay markaasi qabaan dastuurka Kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Axdiga Qaramada Midoobay iyo weliba axdiga aasaaska ee Midowga Afrika. Kulo wuxuuna sidoo kale si buuxda u diiday kuna gacanseeray tallaabada sharci darada ahi ay markaasi u qaaday Israa'iil oona ku saabsan sheegashada aqoonsi markaasi ay ugu fidinayso qayb ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taasi oon markaasi xadgudub weyn ku ah dhinaca midnimada iyo weliba madax banaanida dalka. Marka ay markaasi xaaladan oo kale timaado, waxaana si weyn looga ambaqaadaya wadajirka iyo weliba difaaca dalka in si weyn markaasi loogu midoobo. Gulu wuxuuna sidoo kale uu ku baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay markaasi muujiyaan midnimada qaran, waciga iyo weliba isutaagga ee ka hor imaanshaha arrintan oo ku aadan in markaasi wadajirka ay dhaawici karto iyo weliba dowladnimada ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale goluhu ay bogaadiyeen ee qabsoomidda ee doorashadii taariikhiga ahayd ee golayaasha deegaanka ee gobolkani Banaadir, taasi oo 25-kii bisha ay dhacday. Dhinaca kale, golaha ayaana si weyn u bogaadiyey doorkooda kaga aadan sidii ay markaasi ugu difaaci lahaayeen midnimada dalka iyo weliba sidoo kale madax banaanida dhuleed oo ah mid lama taabtaana.
Aad mahadsan yahay waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi oo warkaasi noo faahfaahinayay. Bal markaan haddii eegno, Turkiga ayaa waxaa la sheegay inuu saldhig military oo looga hortegayo saameynta Israel ee Somaliland uu ka dhisanayo magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Sumaya Daahir Salaad.
Turkiga ayaa la sheegay inuu si xooli ah u daadejinayo dhismaha saldhig militari oo ay ka dhisanayaan magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, sida ay warisay warbaahinta dowlada Turkiga ee TRT. Saldhigan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Ankara ay ku xoojinayso joogitaankeeda amni iyo midka militari ee Geeska Afrika, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Warbixinta TRT ayaa tilmaantay in Turkiga uu ka walaacsan yahay saameynta ay Israa'iil ku yeelan karto Somaliland, taas oo la rumaysan yahay inay la xiriirto dana amni, militari iyo marinbadeed oo ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Turkiga ayaa u arkaa gobolkaasi mid istaraatiiji ah oo saameyn ku leh ganacsiga caalamiga ah iyo amniga marinada badda. Ilawareedyo amni ayaa sheegaya in saldhigga Laasqoray loo adeegsan doono tababar ciidan, korjoogteen badeed iyo xoojinta iskaashiga amniga ee Turkiga iyo dhinacyada Soomaalida. Laasqoray ayaa leh muhiimad gaar ah maadaama ay ku taalo xeeb dheer oo si toos ah ugu dhow marinada maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militari ee caalamiga ah, taas oo ka dhigaysa meel ay ku loolamaan quwadaha daneeya gobolka. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya kadib markii xukuumadda Yuhuudda ay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Markaan haddaynu akhbaaraadkii dibadda, tirada xukunka dilalka ee ka dhaca dalkaasi Iiraan sanadkan 2025 ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu laba jibaar uu ka badan yahay kii ka dhacay sanadkii 2024 ee lasoo dhaafay. Kooxda xuquuqul insaanka Iiraan oo fadhigoodu yahay dalka Norway ayaa waxa ay BBC da u sheegeen inay xaqiijiyeen in ugu yaraan 150 dil ah oo dhacay tan iyo bilowgii bishaan ay ku guda jirnay December ee sanadkan 2025, iyagoona intaasi ku daray in kuwo kaloo badan oo dilal ah laga geystay dalkaasi Iiraan. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii habeenimo ee Radio Kulmiye waa naga intaas. Tan iyo war caynkan oo kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.